Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay in dalkan ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku soo doortaan hoggaankooda. Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Annagu ma qarinayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waanu ku shaqaynaynaa mar kale inaanan ku laaban doorashadii teendhada," ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. "Qofkii raba inaan ku sii soconno ha ogaado waagii dhoweyd halista aan gallay, mas-uuliyadda saaran ayaa na faraysaa inaanan ku laaban wixii la soo maray," ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee iminka, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxdii ka horreysay ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaantood lagu doortay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay u codeeyeen xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda oo ay marar badan ay madaxdu ballan qaadeen ayaan laga dhabaynin sababo la xidhiidha amniga dalka oo aan hagaagsanayn iyo dhammaystirka dastuurka oo aan weli lagu guulaysan. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa marar badan ku eedeeyey madaxda xilka haysa inay hadalkan ku saabsan doorasho qof iyo coda uu yahay uun iskuday ay ku doonayaan muddo kororsi ay xilka ku sii hayaan.